Ruugin waa lagu rafaadaa buuri. Taladaan la ruugin waa lagu rafaadaa. Mid tala baan bartan ka soo jeedinayaa, cid qaadata iyo cid aan qaadan. Dadku iminka beentay qaataan, waa iska akhirsamano adduunyadan gebigeediio. Dadku iminka beentay qaataan, Daarood iyo Isaaq iyo kuu doonaba ha noqdo Soomaali. Sii sheergaree haddaba barnaamijkan. Wuxuu yihi ajar baan ka dayayaa sidii ehelka reer Caad. Saddex qodobun baan ka hadlayaa. Mid baaq baan u dirayaa, waxaan u dirayaa qolayahaas garaadada iyo haddii alla badankeeda leeyahay Habar Jeclo iyo dagaalkaa beri ka ogan. Baaq baan u soo dirayaa waxgaradkooda iyo culimadooda iyo caqligoodaba. Midna halkan aan ka dirayaayo ina Kaahin iyo Muuse Bixi baan la hadlayaayo. Waxaan ilmaadeerayaal idin leeyahay, nin baa wuxuu yidhi waar innaa lilaahi wa innaa ilaahu raajicuun. Muusow, miyaan iil madow iyo xabaal lagugu aasaynin? Miyaan malaa'ig Ilaahay soo diray ku ashkataynaynin? Ina Kaahinow, innaa lilaahi wa innaa ilaahu raajicuun buu yidhi. Miyaan iil madow iyo xabaal lagugu aasaynin? Miyaan malaa'ig Ilaahay soo diray ku ashkataynaynin? Ee ajar baan ka dayayaa sidii ehelka reer Caad. Marka hore Ilaahow nabad iyo colaad, Ilaahow nabaddaanu ku weydiisan. Marka hore nabad iyo colaad, horta Ilaahow nabaddaanu ku weydiisanay. Ilaahow cudur iyo caafimaadna caafimaad baanu ku weydiisanay. Ilaahow cadaab iyo jannana, Ilaahow jannadaanu ku weydiisanay buuri. Odayaroo adeeroo tirin jiroo Daahir Diiriye la odhan jiray ayaa ducooyinkiisa ka soo gaadhay moog. Wuxuu odhan jiray Ilaahow nabad iyo colaad waxaanu ku weydiisanay nabadda. Ilaahayow janno iyo cadaab jannadaanu ku weydiisanay. Ilaahay buu la hadlayay. Bal hadda ii dhegayso. Ilaahow cudur iyo caafimaad caafimaadkaanu ku weydiisanay buuri. Aamiin yaa rab. Waaye wuxuu yidhi saada gabayga waayadan ma tirin sadalladeedii hadba aniga oo daayey ayay waxay dareensiini balansaadso maantoo kale ayaan sayma tiriyaa. Dhiloodayay xalay miyaan dhegayda soo bood sida qalanjo dhaawaca miyaan dhiraaha laynay ma dhulkaa shabaaqoday cabdow dhalasha waa yaab. Waxaa dalka igu dambaysay Shiraayo Laascaanood seexdaba. Waa madaxweyne Laascaanood seexday ragga maanta bu'ayo. Siilaanyo ninkii Laascaanood seexday buu ahaayey, dadku iska nabadaba ahaayeen. Labana ii kala saaroo aniga ha isku kay murgina, nin layskugu murga ma yihiin, nin xaqa iyo baatilkaba kala yaqaan baan ahay. Waxaad ii sheegtaa ina Kaahinow, 30kii sannadood ciidankaa ururinayseen ee adduunyada geynayseen ee ragga ka reebayseen eed kolle Itoobiya u diraysay, qaar qaarna aad u diraysay bahashii ina Muusena aad xidigaha ku taxaysay. Waad habinow mee qarankii ma wuxuu isku bedelay Sulamadow iyo Aadan Madoobe iyo Sacad Yunis? Bal intaa iiga soo jawaab Muuse Biixiyana Kaahinow. Waxaad iiga soo jawaabtaa bari dagaal gelisi, dowlad qaran baadahay. Siiraanyaa idin dhiibay meeshan, waa la wareegteen. Ilaa iyo maalintii la wareegteen wareerunbaa ku jirtaan, ummaddiina dab iyo olol gelise. Maantana beerihii Somaliland isku go'o waa kuwa onkodka iyo hilaaco iyo dagaalkuba dhacaya. Waxaanu se annagu Ilaahay u soo diraynaa oonu Ilaahay ka baryaynaa oonu Ilaahay ka baryaynaa Ilaahay inuu ummadda kala qabto, uu boggooda burcaan isku mariyo. Ninka balaayada wax ka yaqaana ayaa nabaddana wax ka yaqaana. Nimaan balaaye waxba ka aqoonini wuu ku faanaa, TikTok buu iskaga soo duubaa. Nimaan balaaye waxba ka aqoonini wuu buunbuuniyaa nabaddaa wanaagsan. Waxaan leeyahay idinka aan idin leeyahay, markaad wasiirka arrimaha gudahateed ina Kaahintaydi hor joogto ee aad Muuse Biixi tahay idi ag joogto ee aad dhegaysanaysa eed maqlayso Mee ciidamadii qarankeed sheegaysay? Waa maxay ciidamadadan meeshan jooga? Hadday ciidamo SCC meel soo weerareen, dee ciidamadaadii maadayle waadiga dadka kulahaa dowlad baan ahaye. Mas-uulamadow baad dagaalka gelinaysay iyo Aadan Madoobe? Ma Habar Jeclaad dagaalka gelinaysay iyo Jaamac Siyaad? Ma qabiil baad ka dhigaysay oo waad ololinaysay? Oo dabeetana inankaagina halkaasuu kuu fadhiyaa, inamadiinina halkaasay fadhiyaan, Hargeysay xasiirka ku cabayaan, xidigay sidaa u tolanayaan, adiguna halkaasaad ka daawanaysaa Habar Jeclo dagaalka haysta iyo Sacad Yuunis iyo beelaha isku jabay ee Jaamac Siyaad. Sawitaa maaha inta daawanaysa? Taad markaa adigu doonaysay eed adigu jeclayd ayay kuu noqotay. Ciidan baad wadatay, dowlad baa laguu dhiibay, dowlad baad ahay, jananka ciidankaad lahay, wasiirka arrimaha gudahaad lahay, ka dabadaad lahay, ka khaajir waxaad lahayd militariga. Maye dadki, maye ummadii, meeday dee ciidamadii? Dee maye, waa maxay dee beelaha halka ku dagaalamaya? Dee waa maxay? Sow dadkii oodoodu wada taallay ee geeloodu wada yaallay ee adhigoodu wada yaallay ee inan iyo abti isku garanaya un maa waxaad maanta uga kala baxday? Haddaba waan idinkana midh baan idin oranaya, idinka waxaan idinkaga tegayaa Ilaahay xaqaa idin waafaji. Haddii aad tahay Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahinow, yaa waxay tiknikadiinuna u hogato ciidamada SCC waa ciidamadii Somaliland una dee noqday uun riwaayad macalwin macal hamug macal cad qadiyal Falastiin. Soonimadii xaggan joogi jirayna Cabaashe la joogi jiray maa kuwa wax ka soo ridaya? Ma cid kale inoo timi? Sow kuwii un maaha waxa wax soo ridaya? Sow kuwii maaha? Sow sidan adigu ugumaa talagelin oo dalkii adigu sidan kamaad dhigin aad ka dhigtid? Haddaba dagaal faraha la gashay, dowlad ciidan qaran baad haysaaye, ciidanka SCC iska celi adugu. Maxaad reer miyiga iyo xoolo dhaqatada iyo ummadda isdilaysa iyo tuulayaasha gubanaya iyo dadka gubanaya iyo ummadda laysku dirayo iyo Jaamac Siyaadka dhimanaya iyo sulumadooda dhimanaysa iyo aadanmadoobaha dhimanaya iyo caynaanshaha dhimanaya iyo sugulaha dhimanaya iyo ummadda dhimanaysa iyo ummadda Nalay Axmedka dhimanaya iyo ummadda dhimanaysa ee shalay toolo wada taallay. Dowlad baad ahayd oo xukuumad baad ahayd oo ciidan qaran baad haysatay, ciidan qaran oo ay wataan SCC. Dee SCC oladoo ciidankeeda ka hortag adugu. Ina Kaahinow, maxaa runta iskugu sheegi leediin? Ina Kaahinow, ciidamadii qaranka dee waxla soo jibisay oo ka soo jibisay meeshii markii horenu kulahayn waar iska daa, waar dagaalkan iska daa, wuu daba dheeraanaya, waar dagaalkan iska daa. Maantuu haddaba bartaad doonaysay uu joogaaye. Ina Kaahinow, ha cararin. Muusow, ha cabanin, ha cararin. Dee hadday kala baxaysaabe, Harti iyo Isaaq bay tegaysaabe, Harti iyo Isaaq bay dee tegaysaa. Haddaba ha boodine, ha degdegine, maxaynu samaynaa ha odhanine. Ciidamo qaran baad haysatoo meesha joogoo shiraqiyaad ku dadatay. Caynabay ii joogaan baad i leeday, Oog bay joogaan baad i leeday. Haddana ummadda Ilaahay ee isdilaysa iyo ciidamada soo weeraraya ee Khaatumo State ee reer miyiga soo weeraraya, markay kuwani laba dilaan kuwan kalena soo weerar tegayaan, ciidan ciidan baa ka hortegi jiray. Mee ciidankaad haysidee? Soo bartii aad joogtay, soo bartii aad doonayseen ma taallo? Soo halkii ma taallo? Midhuun baan idiin sheegaya, waar ummadda dhaafa, Allay ummadda idinka qabay. Waar ummaddan waxay ku dhimanayso iyo waxay ku dhaawacmayso midnaba garan maayaanu. Marka runkuu sheego een Ilaahay ka boqo, een gartiina Saweyne qaado, een tii Koorajaan qaado, een tii Cabdi Sabuub qaado, een tii Xaaji Cabdi qaado, dadkani waxa la yaalo wax lagu dhimanayo oo meesha ku dhimanaya lagu dhimanayo wax la kala helayo anigu garan maayo. Qolo weliba deegaankeeda waa haysatay. Reer miyigii baa isku muruxsaday, Jaamac Siyaad iyo Suluumada baa isku muruxsaday, geelii iyo arigii bay marays, olol iyo dhibaataad ummadii gelisay. Habar Jecle iyo Jaamac Siyaadoo iska wada qayilaya oo iska wada qayilaya olol gelisi, ciidamadiina intood soo jibisay oo keentay Oogna waxaa tiri shiraaqyada iigu roga. Taladiinnii waa ta halkaa taalla. Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixiyo, ifka waxaad la joogtaa jannaduu ku geeyaa amase naarta jahannaba.
Ifka waxaad la joogtaa jannaduu ku geeyaa ama silnaarta jahannaba buur. Waxaa kaloo halkan ooga gudbaya garaadada Dhulbahante. Waryaaraheen, haddii aad tihiin garaadadii, anigoo baaba waxaan idin leeyahay ciidan beeleedka ah bilaabmay faa'iide badan baa ugu jirta Muuse Bixiyeyna Kaahin. Horta faa'iide badan labadan nool maadeerka nahay, faa'iide badan baa ugu jirtoon anigu ogahay, faa'iide badan ayaa ugu jirtoon aniguna ogahay iyo inta caqligaba lihi. Waxaan idin leeyahay garaadadow, hadda ay maqlaysaan, waa bal u sheergareeya garaadadii nimankaa Dhulbaante usreebay. Ilma adeerayaal, Ilaahay waa idin siiyey dhulkiinni. Muuse Biixina kii aad dagaalamayseen buu ahaa iyo xukuumaddiisu. Deegaankiinniina waa haysataan, ha idinku filaado deegaankiinnu. Nabad sidaa uga shaqayn lahaydeen. Yaa Garaad Jaamacow, haddaad i maqlayso, soo wax badan gala dagaalka maad lahayn oo dowlad lamaan dagaalamahayn. Gala dagaalka sokeeye ha odhanin, idinkuna ha odhanina gala dagaal sokeeye. Berihiinaa wada degan ee beri wada degan ee geeloodu wada daaqow, nimanbay halkan ugu jirtaa dagaal ka sokeeye ee maanta dhacaya ee maanta la bilaabay ee sida u soo socday ciidamadiina la keenay og. Nin walooba caqli baad leedahay, aabbahaana calaa dhalay ninka Habar Jeclow. Bal waxaa ciidamada oo kuu jooga ee inaadeer baabuurkiisu shiraaqan yahay, ee inaadeer waan amar bixinaynin, ee maalin walba nin cadhooday intuu idiin yimaada ay xabadi ku dhacayso, maati iyo carruur ay ciidamo soo weerarayaan, Khaatumo State ay soo weerarayaan, ciidamadii ay la dagaalamayeen, ay dee la dagaalamayeen. Dagaalka Habar Jeclamay bilaabine, Dhulbahantana ma bilaabine, dagaalka yaa bilaabay? Miyaana dowlad, miyaan Jaamac, miyaan Garaad Jaamac iyo Muuse isaysan? Miyaan Khaatumo State iyo Somaliland isaysan? Miyaan Khaatumo State iyo ciidamada qaranku isaysanin? Dee bal ciidamadii qaranka weydiiya ummaddaa maanta halkaa wada taalla ee shalay toole geeloodu wada daaqayey, ee shalay toodada qoyan uu Siiraanya seexanayay Laascaano, ee Cali Galeer seexanayay Hargeysa, ee Xagla Toosiye seexanayay Hargeysa. Waa tantee faraha ka baxdaye. Ilaahu nabad iyo horta colaad nabadaanu ku weydiisan baa raggii hore oran jiray ee aan soo gaadh. Imankana miduun baan ku leeyahay. Waxaan idin leeyahay garaadadow, haddii ay maqlaysaan, war nabadda ku baaqoo nabadda adkeeya, joojiya ciidanka. Hadduu isrogo, uu qabiil isku rogo, way ka xumaan doontaa, labadiina dhambe waa eedi doontaan. Dagaal halkan imanka idinku tuulayaasha ka gubaysaan, 84-kii buu reerkaygu gubay. Ninkan xaj soo ciidagalabaanayo, 84-kii baan meel Gurdumi laydhaa aan gubayay, Gurdumi meel laydhaa. Dagaal wuxuu yahayna war Ogaadeen iyo Ciidagale iyo Garxajis weydiiya iyo Habar Yoonis. Dagaal wuxuu yahay ee uu yahay oo dagaal beeleed uu yahay, waar inaad rab ina Xarbi weydiiya, bal nimankii reer Isaaq weydiiya. Waxaad tidhaahdaan maxaa idinkala qabsaday nimankii Ciidagale? Bal hadda nimankii reer Cabdullana waxa weydiisaan maxaa idinkala qabsaday nimankii Habar Yoonis. Rag baa yidhi riddada Ciidagale ruuxna dili mayso. Rag baa yidhi sidii loo raqay raacda kuma lab. Rag baa yidhi habiidada caruus habeedada sawka Ciidagale dhaafay. Gabay noocaasa buha ee annaga iyo irdahan Ciidagale waan isku idlaanay. Kolba aarankii kaca sidii uda loo jaree. Allahayow abuuritaankayga hore ma mid la ilaabo afaan Ciidagale ugu gabya ima caad bixin. Habaryoonis hadday duursato soo waxdayma kululma. Magaca buu ka helay Ciidagale meeluu joogaba e mariyay anay ii ekayd maalintii hore. Haddee dagaal qabiil wuxuu yahay waan ogaadeen iyo Garxajis weydiiya oo bal dib u yaro waraysta nimankiina maanta tuulooyinka iska gugubaya Nimankiina maanta shanta meel isku jira ee tuulooyinka iska gugubaya 2023 kow waxaa waraysa 84-kii baan tuulo aan gubay igu horreysay ayaa igu dambaysay. 84-kii baa gurdumi oy niman bahanamay gubeen iyo qaar Bokor Muuse baa igu dambaysay. Waxaa igu dambeeyey yaa Danood iyo Hawd maalin ay gubayeen qolaha Habar Yoonisi oo reer Weydiyo reer Caynaansho iyo reer Cawlo ay gubayeen ayaan oga. Waxaan idin leeyahay dagaal sokeeye faa'iidadiid ma lahayn. Ninka doonayow ee doonaya dagaal sokeeye ogaadeen soo warayso, Awaaro tagoo reer Isaaq weydii ciida gale. Waxaad weydiisaa intood tagto in Makaahiil aad u tagto, Makaahiilkii Ogaadeen, nimankii reer Cabdulla intood u tagto waxaad ku tiraahdaa ka waran dagaal. Iyagaa kuu sheegi doona Habar Yoonis waxay kala gaadhay, iyagaa kuu sheegi doona Garxajis waxay kala gaadhay, iyagaa kuu sheegi doona dagaal sokeeye wuxuu yahay. Bal hadda labadaa qole aad u waraysta haddaydaan iga yeelaynin ergada iyo nabadda. Nimankiina 2023-kii tuulayaal kala gubayow, 84-kii buu Garxajis tuulayaal gubayey. Ogaadeen aanu leenahay baanu gubaynay, qaar Ogaadeen leeyihiin baanu gubaynay 84-kii. Imise sannadood baa ka soo wareegay? Yaa imise sannadood baa ka soo wareegay? Maantana 2023-kii ayaa tuulayaal iska gubaysaan idinkoo wax alla waxaa isku haysataan baan la garanayn. Markaa baalku hadduu xagga reeraha idinka baydho, nimanka siyaasiyiinta wuu u badiyaa oo Muuse Biixi waa qoslayaa, inankiisana keeni maayo ninka Habar Jeclow. Isagoo darajooyinkii leh oo xidigihii leh ayuu madaxtooyada u joogaa. Adigana shabaabkaagii iyo dhallinyaradaadii baa ku dhimanaysa tuulo cidlaa oon baatrool la lahayn, shiidaan la lahayn. Isku soo wada duub haddaba, rag waaba istiri jiray, waa rag waaba istiri jiray. Anuu Ilaahay waxaan idinka baryayaa inuu Ilaahay boggiinna burcad isku mariyo marka hore Rabbi casaa wajal. Waayo waan dhimanayaayo ku baaqi maayo dagaal sida Muuse, kuna baaqi maayo sida garaadka dagaal, midnaba ku baaqi maayaanu. Nabad baan ku baaqayaano, nabadda waxaan ugu baaqayaa ajar baan ka dayayaa sidii ehelka reer Caado. Dagaalku wuxuu yahay baan aqaana, colaaddu waxay tahayna waan aqaana, mid beelaysani wuxuu yahay waan aqaana. Tan iyo weligay buu isoo marayey. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu boggiina burcad isku mariyo, waxba iskuma haysaan. Aayarna way idinka hoos siibatay haddaad Habar Jeclooy, dowladdina aayar bay idinka hoos siibatay iyo nimankiina halkaa deganay Sacad Yuunisow. Aayar intay idinka hoos siibatay ayuu inankaahina shiraaqday baabuurtiisii, markaasuu shiraaqday teemyadiisii, markaasuu shiraaqday tiknikadiisii. Muuse Bixi Hargeysana wuu ku jabanaynayaa, wuxuu leeyahay maxaa dhacay? Gala dagaalka, waan idin hambalyaynayaa Habar Jeclooy, waan idin hambalyaynayaa Sacad Yuunisow, waan idin hambalyaynayaa Muuse Ismaaciilow, waan idin hambalyaynayaa Dhufle macal Caasha Tuuro, Allaaxallaax macal Muuse Ismaaciil, idaa widh macal Habar Jeclo, hamug macal Sacad Yoonis. Dagaalkina wuxuu qoraya garama mayno. Ma af Xabashi buu qorayaa, ma Talyaani buu qorayaa, ma Ruush buu qorayaa, ma wadnay oo wadnay oo wadnay oo garanba weyne. Waar xukuumaddii meeshan joogtay ee ACC la dagaalamaysay, taa waanu garanay, taa waanu garanayn oo Ilaahay iigu ogyahay waanu garanayn. Ilaahay baa caqlina siiyey subxaanahu watacaala. Rabbigay mahadi u sugnaatay oo na baray nabaddu waxay tahay, oo na baray colaaddu waxay tahay. Dabeetana waxaanu garan weynay Habar Jeclooy afkee buu qorayaa. Bal imanka waa dagaal, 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 dagaal baad ku baaqday. Ma isweydiisay cidda dagaalkan ku gelisay ee hoosta kaala soo gashay? Muuse Bixiyene kain baa kaala soo galay. Xukuumaddan oo halkaa guuraysa bay ahaydoo SCC da dee hadday xadka soo qabanaysa Somaliland, xukuumadda xaqule inaad soo qabato. Maxaa labada beelood ee geeloodu wada daaqo ee Jaamac Siyaad iyo Sulumadow maxaa dhex maray? Bal waxa dhex maray ii sheeg. Bal waxaan dhex maray nimankan ii sheegay ilaangaraadka oo la dhulkayga iga baxa iyo Muuse iyo xukuumadda Somaliland oo Laascaanood ka talisa ayuu dagaalkani dhex maray. Waa marka Ilaahay laga baqanayo ee Ilaahay laga baqanayo subxaanahu watacaala. Markaynu been iyo munaafiqad sheegaynana horruug de aynu kaba dhigna waaye. Hartiyo Isaaq maba diidaniye, iyada lafteedaa talo u baahan.
Adigoon iska ordin, adigoon iska jiboonin, adigoon iska cararin, adigoon iska baqlaynin, adigoon nin technika halkan u tuban tahay aan iska garab ordin, deegaankaaga iyo naftaada iyo maalkaagaba haddii lagugu soo doonto difaacaba oo taa kuumaba diidani. Waad habinow talaa laysweydiiyaa dee, taladaan la ruugin waa lagu rafaadaa baan ku ire, taladaan la ruugin waa lagu rafaadaa. Idingeliyo waan arkaa dagaalkii Habar Jeclay tolkiina waatiin idingeli Muuse oo dagaalkii waan arkaa, beelihii baalkii beele noqoyo baalkii waan arkaa, bilaabayo baalkii waan arkaa, booba in qori booba saxale layskula noqoy waan arkayaa. Meelaan ka soo qabto iyo meelaan ka hadlo midima iima noola. Laakiin maxay tahay kelmadaan idin odhanayaa uun? Ilaahu nabad iyo colaad nabaddaanu ku weydiisan, Ilaahu janno iyo cadaab jannadaanu ku weydiisan, Ilaahu cudur iyo caafimaad caafimaad baanu ku weydiisanay. Intaas waxaan ahayn ma odhan karo. Laakiin adigu isweydii oo waxaa isweydiisaa mee maamulkii Somaliland, madaxweynihii Siinaanye seexan jiray mee Laascaano? Waa madaxweynihii u dambeeyey ee Laascaanood seexdaa. Mee madaxweynihii yidhi dagaal bayuu ka dhaceen halkan? Wixii oo dhan ba iska soo wada dhaaf. Tan imaka joogta ee imaka qoyan, Allah u naxariisto intii dhimatay, dacwana Allah u naxariisto, sarkaalkii dhintay shalayna Allah u naxariisto, inta labada dhan ka dhimatayba Allah u naxariisto, qabriga Allah u nuuro, dembigooda Allah dhaafo, kii waalidiintooda Allah dhaafay. Ajar baan ka dayayaa sidii ehelka reer Caad isku soo wada duub. Soomaali horta ma kala adka. Tan iyo lixdanadii baa isdilayseen Habar Jecle iyo Dhulbahanto. Markaanu 84 mana markaa idinku heshiis baaba haydeen. 84-kii markaanu ogaadeen is eryanaynay yaa eenu halkaa ka gabiyan annaga iyo irdahan Ciidagale waa isku ilaanay ogaadeen ku lahaa nimankii reer Isaaqan isgaranayni ee dooda iyo deeqdaba lahaa iyo diriirtaba eenu halkaa wada naalay. Waxaanu isgalnaa 84-kii baaba nugu dambaysay, 85-kii, 86-kii, 87-kii, sideed iyo intaasa isku kaa dambaysay. Hadduu wax tarayana annaga na warayso, hadduu wax tarayo hanaba rumaysan annagoo hana waraysane. Orodoo ogaadeen soo warayso, reer Saaq soo warayso oo weydii Ciidagale iyo iyaga wixii dhex maray, oo waxaad weydiisaa Habar Yoonis iyo wixii dhex maray reer Cabdulle. Bal hadda weydiiyo Garxaaska ka warrama dheh ay isdilayseen ilaa iyo 81-kii, 82-kii, 83-kii, 84-kii. Halkan imaka idinku aamaraysaan ee tuulayaasha iska gubaysaan. Waad habinow 84-kii Gurdumi baan gubay oo Kabarooyaan baan gubay oo waxaan gubaya meelahaanad garanayn. Habar Yoonis hadday doorsato soo baxdayma kululma magaca buu ka helay Ciidagele meeluu joogaba mariyay anay ekeyd maalintii hore. Waa dagaal sokeey, naf nafteed male. Markanu waxba kala qaadi weynay baanu dar Ilaahay u heshin, markanu waxba kala faa'iidi weynay baanu dar Ilaahay u heshin. Maantana idinku oo geeliinu wada daaqo oo adhigiinu wada daaqo oo guurkiinu isku furan yahay oo wada yaalla oo guri walba wada jooga, xukuumadda uu Muuse Bixi ugu jabaninayo Hargeysa, cimrigan uu ugu dheeraanayo, dagaalka sokeeyuu bartaa ka bilaabay, inankaahina uu qoslayo, tiknikadiisana uu agtiina dhigtay. Dee laba xaalo labadaba raggu weygayaana dee yeela, dee tiknikada inoo qaybiya oo baalka Isaaq iyo Harti ka dhiga. Weji buu dee yeeshaaye, weji buu dee yeeshaaye. Habar Jeclooy, Habar Jeclooy, weji buu baalku inaadeer yeeshaay. Sawni adeerkay ma tihid? Tanaan anagu hayaaye tiknikada inoo qaybi. Baalkana waxaad ka dhigtaa Harti iyo Isaaq. Tiknikada ku ag huwan ee ina Kaahin u qayilayo, Muusena u qayilayo, ee meesha iska fadhida ee dabeetana dagaalka ku gelisay kuguma eegi maayo. Hadday Harti iyo Isaaq noqotee ay Dhulbahante, waxaan ku oranayaa idinkaa isgaranaya, aniga Majeerteenka iyo bannee idaawidha itus baan ku oranaya. Gaadhigaygu wuxuu kuu imanayaa haddii baalkaasi dee Harti iyo Isaaq noqo. Anigu xukuumadii baan ku ogaa iyo in SCC o Isriyan iyo huwe ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaan dee aniga ku oga. Haddii bahasha haddaba la ballaadhiyey oo reere laga dhigay, ninka Habar Jeclow gaadhigaygu wuxuu ku imanayaa isagoo le Habar Yunis, Habar Yunis, Habar Yunis, Habar Yunis, Habar Yunis. Dubaalkaasi noqdo Harti iyo Isaaq. Anigu dad kuma jire, Isaaqa kalena ma xukume. Waxaan ku imanayaa anigoo kule uu gaadhigaygu leeyahay Habar Yunis, Habar Yunis, Habar Yunis, Habar Yunis.
Ciidagale, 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 Habar Jeclo, Habar Jeclo, Habar Jeclo, itus, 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 ma jeerteen, ma jeerteen, ma jeerteen, ma jeerteen, ma gaarigaygo saa weeye istaanan baa ku imanaya. Itus, ma jeerteenka Dhulbaahantay, idinku isdila, isdila, idinkaa isgaranaya. Eeg, Dhulbaahantay idinkaa isgaranayo, kuugu iman maayo. Laakiinse waan waxaan ku oranaya markaan ku yimaada gaarigaygu, itus Sawaaqroon, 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 itus Cumar Maxamuud, Cumar Maxamuud, Cumar Maxamuud, Cumar Maxamuud, Dashiisho, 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 Warsan, itus. Waxaba anaa ku odhanaya waa hadduu bahalkaasi noqdo ya Isaaq iyo Harti, waa weji aan garan karo oo Isaaqna waa reer aan aqaano sharaf leh, Hartina waan garanaya, waa laba reer, taa waan garanayaa. Weji bay leedahay. Wejigan xukuumaddu maxay inaga dhex qabanaysaa haddayna maal kugu tarayn, oyna mood kugu tarayn, oyna iska celinaynin Khaatuma isteedeedii dee iyagu ay isdilayin, aynay isdilayn? Hubka inoo qaybiyo, labadaada 100 qaado, labadayda 100 isii. Bahashani waxaad ka dhigtaa Isaaq iyo Harti. Inaadan waa weji aan garan karo ninka Habar Jeclo, waa weji aan kugu soo gurman karo ninka Habar Jeclow, waa mid aan kugula doodi karo ninka Habar Jeclow, waa mid aan kugula doodi karo ninka Sacad Yoonisow, waa mid aan idinkula doodi karo ninka Muuse Ismaaciilow, waa nin aan kugula doodi karo oynu u wada dhalanay. Kumaba diidi maaye. Ya dagaalkii dee ninka bilowyi, dowlad baa bilowdo, xukuumad baa bilowdo, halkanay tiknikadii soo dhigatay oo shiraaqiyey ku dadayey. Yaa dagaalkana iyadaa furtaye, iyadaa Laascaanood weerartay, SCC bay is eryanayeeni. SCC haddayna iyadu ka hortegaynin, hubka inoo qaybiyo. Bahalka waxaad ka dhigtaa si aanu wejiga u garanno. Rag doodle baanunay, oo deeqle baanunay, oo dirirle baanunay, oo nabadda yaqaan baanunay, oo colaadda yaqaan baanunay, oo gurmadka yaqaan baanunay, oo ehelnimada yaqaan baanunay, oo ilmaadeernimada yaqaan baanunay. Waxaad noo soo caddaysaan oo noo sheegtaan maxay idinka dulqabataa tan dowladii, maxay ka fadhidaa og, maxay macnaheedu yahay? Inaadeer dee inaadeer waxaan kaa doonaya inoo qaybi tiknikada. Haye, Harta iyo Isaaqna bahasha ka dhig, badu buurta ha jidhe, badu buurta ha jidhe, Harta iyo Isaaq bahasha ka dhig. May fahanti? Anigu waan ku imanaya anigoo le Habar Yoonis, Habar Yoonis, Habar Yoonis, Ciidagale, Ciidagale, Garxajis, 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 ma jeerteen, ma jeerteen, itus, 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 itus. Wasac waa weji aan garan karo. Wuxuu yidhi odagii adeerka ahaa markaynu niman ogaadayna beri noo yimi, dabeetana koor roob uu da'ayo ayay shiixii noo soo dulqaadeen, dabeetana laba nin bay naga dileen. Dabeetna nin iyo adeere baa la yidhi tali. Wuxuu yidhi taliye, wuxuu yidhi taliye, tali baa la yidhi, waa balshaargaraya. Wuxuu yidhi ninkii reer Buraale intuu hadlay ayuu yidhi waaryaanahayn Garxajisow, nimankiina Ciidagalow taliyey buuri, tali baa la yidhi oo taliyey buuri. Haye, wuxuu yidhi qac roob waan aqaanaa da'a, qac ragna waan aqaanaa buuri. Waar shuuxan ay ogaadeen iyo Ilaahay isla barteen, macaa reer magankoodii, macaa reejisawgoodii, macaa fooqal cigaalkoodii, macaa Cali iyo Haaruunkoodii, qac roob waynu naqaanay buur, qac ragna waynu naqaanaa buur. Ya ninkaa reer Buraalaa yidhi qac roob waynu naqaanaa buur, qac ragna waynu naqaanay buur. Buufiyo shuuxan ay ogaadeen iyo Ilaahay isla barteen, dee waxbaba ka garan mayne, shuuxana dhex qaadsiiyo. Waar imanka qac dagaal waanu garanaynaa, Harti iyo Isaaq, qac Habar Jeclo iyo Dhulbaantana waan garanaya. Waxaan isdhex qaadaya ee inaadeerow isdhex qaadaya ee ciidamo qaran leh ee meeshan tuman ee aanin ciidamadii SCC na la dagaalamayn, dagaalkiina aanu Muuse in ciidamadiisii kusii daynayn, nabadii aanu meeshan ka dhalinayn, waxaan iswada dhex qaadaya haddana reerihii wada yaalay iyo dadkii wada yaalay xaggan dab lagaga soo shidayo, cimri dherer iyo balaayo uu ka daydayo, doorasho la'aan iyo balaayo uu ka daydayo, wax iyagu ay ka daydayaan isaga iyo inay kaahintanay ugu badisaaye. Aynu si toosa dagaalka u galle, Harti iyo Isaaq ha noqdee. Habar Jeclay ka soo taliya tiknikada gurigiina taalla ee dedan el intoo la diray, dabeetana sheekhyada lagu xidhay ee hoostiina taalla ka soo taliya oo warcad noo keena. Aabbihiina callaa ku yaal, annaga ma qoti baa namoodaysaa, qoti dhashay. Waxaba waxaa nagu tidhaahdaan qarankii Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumaddiiba dagaalamaya, waa warcad. Waa yeeli weydeen. Munaafaqada ma naqaan, beentana ma naqaan, nimanaysaa qabaanoo Garxajisa. Waxaa nagu tidhaahdaan oo aa nagu tidhaahdaan inta noo timaadaan, waar tiknikada aynu qaybsanaa, labadiina boqole gaari qaata. Bahashina waxay noqotay Harti iyo Isaaq.
Dood iyo deeq iyo dirib waan kula joogaya marka. Laakiin anigu qac dagaalna waan garan, qac nabadeedna waan garan, labadaa wax u dhexeeya ma aqaan. Nabadana waan aqaan, colaadana waan aqaan, taladana waan aqaan, tusaalahana waan aqaan. Waxaan isdhex qaadaya ee ninka barta ku jabanaynaya Hargeysa saas kaga fadhiya ee inankiisa 70,000 oo xidigooda xidhay yaa eena maalin qura faranta geynaynin iyo ciidamadii qaranka 30-ka sannadood jiray ee Siilaanyo ku wareejiyey Muuse Biixi maye. War mas-uula madow baa ciidankii qaranka noqotay? War ma reer Biniin baa ciidankii qaranka noqday? War ma Cumar baa ciidankii qaranka noqday? War bal waxii sheego maxaa ku jira dee, bal waxii sheego. Waxaa igu tidhahdaa inuu idinka doonayaa Habar Jeclo oo aan idinka doonayaa hadday runtu idin gubaysiiya, haddaad diidaysaanba anigu qacdaan aqaanaay. Anigu ma garanayo laba reeroo halkan wada yaallay oo istuurtuuraya inaad hele kumaan ogayne. Xukuumaddii qaranka Jamhuuriyadda Somalilan iyo Khaatumo State oo isdilayaan anigu ogaa. Madaxweyney leeday, janan ciidan bay leeday, wasiirka arrimaha gudahay leeday, wax walba way lahayd. Agtiinaa la keenay oo og baa la keenay. Intoo raggii la soo jabiyey baa agtiina la keenay. Markii la keenayna waryaa, markii la keenayna sheekhyada loo xidha hubka daynoo qaybiya, bahashana waxaa ka dhigtaan Harti iyo Isaaq. Waa weji la garan kara, waa weji la garan karo, Ilaahay garan karo, ummaddu garan karto, dadku fahmi karaan. Macna ay dee ilaan wixii waxaa la doonayaa caqli iyo dareen iyo dadnimaaneda la doonayaa. Wareedhe, ma ciidamadii dhammaa ee qaranka ee SCC la dagaalamayay iyo SCC iyo kuwii isdilayay ayaa noqday Aadan Madoobe iyo Sulumadow iyo Cumar iyo Muuse Abukor iyo Maxamed Abukor? Bal waxii sheega dee, mee dowladdii maaday Siiraanya dhiibay ciidamadii qaranku ku wareejiyey Muuse meeday? Waxaan oog yimi maye, waa yeeli weydeen. Rag waa runta kama raystee, tala iyo tusaalaan doonayaay. Anaa in adeerdood iyo deeq iyo dirirba kugu raacayee, hubka gacantaada ku jira ee yaalla oog inaadeer inoo qaybi aabbaheed iyo qarankeeda mahawasta. Intaa isoo kala caddeeya Habar Jecloy, waan idinka sugaya, intaa waan idinka sugayaa. Waxaanan idiin soo dirayaa baaq nabadeed, waxaanan idiin soo dirayaa Ilaahay inuu nabad idin siiyo. Ilaahay waxaan idiin soo dirayaa dadku geel inuu wada daaqo iyo ummadda halkaas la ciidan beelaynayo Ilaahay inuu beelaha kala qaboojiyaa baan Ilaahay idinka baryaa subxaana wa tacaala. Waxaan garaadada farayaa war nabadda, kuwiina culimada ah iyo kuwiina waxgaradka ah intuba nabadda ku baaqa. Waar intuba waa ka baqanaysaan malaa, waa duniya akhirsamanay. Nabadda ku baaqa, nabaddaa marka hore wanaagsanay. Haddayse bahashu beelo noqotay oo ay bahashii beelo noqoto oo ay bahashu dabeetana ay nimankii halkaa ka soo geliyeen, waxaan idin leeyahay dowlad wax la yidhaha intoo halkaa iska dhigtaan haddaba tiknikada dee inoo qaybiya Habar Jecloy dee. Ilaan dabkii halkaa ka socday ee Laascaanood ka socday ee halkaa ka socday ee dabeetana dowladda ayay isdilayeen Khaatumo State iyo ciidamada qaranka lahayd ee jananka lahayd ee Nuux Taani lahayd ee Ina Kaahin lahayd ee riwaayadda lahayd ee dhuflada lahayd ee caashatuurada lahayd, dee anugu ma garanayo meel ay qabatayna ma garanayo, waxay kaa qabanaysana ma garanayo dee waxay beelaha dee iskugu diraysay u rogaysana dee ma garanayo. Iyada inay xadkeeda qabsata ahayd, iyaday dee inay Laascaanoodeeda weerarta ahayd, iyadaa dee xukuumad 30 sannadood baa dee nagu lahayd adigoo nin Habar Jeclaa. Qaranku waa lama taabtaani, qarankii keentee hooyadaa lama taabtaankeedii tu bal waxane hooyadaad yarada xabashiyad ahayday Sheekh Isxaaqabay ee riyaan dhaqan jirtay ee odhan jirtay juju kirkir dee u sheeg, iyadu sheegis wax noo sheeg. Nimankan cibri dherirka doonaya ee beelaha isku diraya ee bahalkii beelaynaya, dee anigu waanu fahansanay, Muusena waanu fahansanay, Inankaahina waanu fahansanay. Allaay ee la beelaynaya dee ku-xumayn xisbiyada loo beelaynayo ee laba qabiil laga dhigayo dee waan kuuba ogolayo, laba qabiil ha noqdo, Isaaq iyo Harta ha noqdee, inoo qaybi hubka. Annagaad munaafiqad noola imanaysa, inoo qaybi. Waad yeeli weydi, tanna halkan ha hurdo. Inamada yaryaree geelooda dhaqanaya ee adhigooda dhaqanaya wax alla waxay ku dhimanayaan aanu jirin. Adigoo deegaankaagaadna haysta, isna uu deegaankiisii haysto. Anagoo baaqan idiin soo dirna waxa weye, war Dhulbaanta uu deegaankaaga joog, deegaankaaga joog. War Habar Jeclay, adiguna deegaankaaga joog. War laba beeloodoo waxaa tiin wada degani, deegaanadiina iska jooga. Dagaal sokeeye waxba ma tare, inanunbaa ku dhinta, inanunbaana ku dhaawacma. Wax alla wax kaloo faa'iiday oo meeshaa jira wallaahi inaanu jirin. 10,000 oo sannadood baan la kala tegayn, 20,000 oo sannadood baan la kala tegayn. Intaasaan horta idin odhan lahaa.
Waa yeeli weydiin. War bahalkii balaynu nimankii aynu kala tagnaba oynu kala fuqnaba inaadan hubkan meesha yaalla inoo qaybiya. 200 gaari gacantiida soo geli, 200 gaarina adigu qaada Habar Jeclo, labana Ayuubu dhiib, labana Toljeclo u dhiib, labana u dhiib Daarab. Wixii meesha yaalla, wixii meesha yaalla dee inoo qaybiya. Isaaq iyo Harti ha noqotee dee ina mariya. Weligeed bay Soomaaliya isdili jirtay. Waa yeeli weydeen. War wax alla waxaa ku dhimanaysaan ma jirto. Wax alla waxaad ku dhimanaysaa Habar Jecloy ma jirto. Wax alla waxaad ka Dhulbaanto ku dhimanaysaa ma jirto. Geelashiinaa iska wada daaqaya. Waa Jaamac Siyaad kuwa isdilaysaa, waa kuwa xididka iyo xigaalkaba haydeen, waa kuwa tolka iyo xididkaba haydeen, waa kuwa abtiga isku ahaydeen, waa kuwa ilma abtiga ahaydeen. Waa abtigiiba toogtumaad noqonaysaa. Xaggana abtigunbuu tooganaya Habar Jeclaa, xaggana abtigunbuu tooganaya Sacad Yoonisa, xaggana abtigunbuu tooganaya Jaamac Siyaada, xaggana abtigunbuu tooganayaa Nuur Axmeda, xaggana abtigunbuu tooganaya Naaleeye Axmeda. Maxaad ii sheegaysaa ee meesha yaalla eed ii sheegi kartaa, eed maanta ii sheegi kartaa? Nin muslina baanay, Ilaahay garanaya baanay, dagaal garanaya baanay, dood garanaya baanay, deeq garanaya baanay, siyaasadda fahmi karaanay, tu Muuse wato fahmi karaanay, tu Inankaan wato fahmi karaanay, meesha waxa ka dhacaya fahmi karaanay. Waxaan idinka doonayaa uun laba nabar. Xukuumad waxa la yidhaahdo bartaa inaga dhigo yaa tiknikada meesha joogta inoo qaybiya. 8 ninoo reer Sheekh Isxaaq qabaynu hayna, dee waa macne, waa weji aan garan karo, waa weji aan garan karo, dee inoo qaybi. Dabeetana Harti iyo Isaaqa noqoto. Way noqon weydi. Xukuumaddii meeshan dagaalkan gelisay ee ciidamadan CC la dagaalamaysay iyo ciidamadan istirayey ha gasho dee bahalka xadkeedana daa soo qabato. Muuse xaddan baa loo dhiibay, xadkun baa laga doonaya. Waa dowladda iyo xukuumadda markaan kaala hadlayo. Wuxuu yidhi sir iyo caad, xumaan iyo samaan, wax kastoon sameeyaba amba waan ka soo saari jiray sayma kii gala salanaa amuurtani cabdow sowlo lama soo yaal. Ilaahay waxaan idinka baryayaa nabad baan Ilaahay idinka baryayaano. Ilaahay anigu dagaal sokeeyana waan soo arkay, mid shisheeyana waan soo arkay, ma garata, dagaal reereedna waan soo arkay, mid dowladeedna waan soo arkay. Waxaan idin leeyahay yaa anigu kala garan maayo dowladdani waxaanay meesha ka qabanayso. Inankaaniyo Muuse Biixina waxay dabacsan yihiin ma garanayo, waan fahmayaan waxay dabacsan yihiin, waxay doonayaanna waan garanaya. Idinkaa haddaba aan idin sheegayaado shacabahe oo aan waxba dareensanayni, war bal waxa yeeshaan haddaa macaal dagaalamaysaan, bal miyir iyo maskax iyo arrin taladaan la rogin waa lagu rafaada. Waxaa loo baahan yahay in tiknikadan meesha taalla inoo qabisaa oy baashu Isaaqiyadii noqonaysa. Hadday Isaaqiyadii Harti noqonayso waa wejide. Haddii kale waxaad leeyahay waar idinkuna deegaankiina nabad ku jooga. Habar Jeclooy, waar idinkuna deegaankiina nabad ku jooga. Waar waxgaradkow labada dhanba, waar labada dhanba waxgaradkow, waar Islaam baatiin oo dad muslina baatiin, oo waxa daadanaya waa dhiig, oo waxa dhacaya waa dhaawac, oo waxa dhacaya waa meyd, oo dagaal inan kuma dhasho, inanunbaa ku dhintee. Allah idinkala qaboojiyo. Aadna waxaanan idinkaga tegayaa war cad oo ah nimanka Hargeysa jooga xukuumadda haystee Muuse iyo Inankayn, wasiirka arrimaha gudaha iyo madaxweynaha, taad maanta doonayso eed hambalyaynayso eed maanta ku faraxsan tahay waa taad doonayso inuu waxani beeloobo, meeshana aad ku sii fadhido. Raggaa Habar Jeclana waxaad dagaalka u gelinaysaa iyo Jaamac Siyaadkii geeloodu wada daaqaya aad dagaalka u gelinaysaad u beelaynaysaa. Waa taa ciidamadaadiina intood oog wada keentay ayaad baabuurtaadii wada shiraaqatay ood hub iyo wax walba geysi. Taa Habar Jeclo yeeli maynay, hubka inoo qaybiya Habar Jeclo. Bahashana Daarood, Harti iyo Isaaq ha noqoto, tay doonto Daarood iyo Isaaq ba ha noqoto. Maxaanu ka garanaynaa annagu? Maxaanu ka garanay? Waxaan hadal ku soo goynaya oon jimcaha ku soo goynaya waa gelikii dambe. Ilaahow nabad baan ku weydiistay, colaad iyo nabad ilaahow nabad baan ku weydiistay. Ummadda aad siiso ilaahow cudur iyo caafimaad, caafimaad aad siisaan ku weydiistay. Ilaahow janno iyo cadaab, janno aad siisaa baan ku weydiistay anigu. Wasalaamu calaykum.